Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayo barakicin lagu bilaabay dadkii shacabka ee deganaa Saybia amaba dabdamiska. Haddaba dadkaasi shacabka oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin qaabka ay dowladda ula dhaqmatay. Sidoo kale dowladda ayaa arrintaasi ka hadashay, waana faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar qarsoodi ah uu ku tegay dalka Eritrea. Waxaa halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin madaxweynuhu halkaas waxa uu tegay in uu wax ka soo barto Isaias Afwerki, maadaama muddo dheer uu ku noqnoqonayo kegitalisnimada iyo waxyaabo kale. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Haddaba haddaan ku bilowno, dowladda Soomaaliya maanta waxa ay ka saartay goobihii ay degnaayeen dadka shacabka ee dabdamiska deganaa. Afhayeenka ciidanka booliska Cabdifataax oo hadlay waxa uu sheegay in dadkaasi shacabka ay horay loo sheegay inay halkaasi ay ka guuraan, isla markaana maanta ay suurto gashay in halkaasi ay baneeyaan, dowladdana ay doonayso halkaasi inay ka dhigto dabdamis casri ah oo dowladdu ay ku adeegto. Balse dadka qaar waxa ay leeyihiin halkaasi waa la iibiyey, dowladdana cash ay qaadatay, ganacsato Soomaaliya ayaa ka ganacsan doono meesha iyada. Haddaba bal barnaamijkan aan kusoo dhaweeyay saaxiibkay Gooni iyo weliba ra'yigiisa ku saabsan dadkaasi maanta laga barakiciyey dabdamiska.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dabdamiska muddo fara badan ayaa lagu daba jiray arrinteeda. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay digniino marar kala duwan oo markaasi nooc kala nooc ah inay bixisay, ugu dambeyntiina lagu guuldaraystay. Guddi ayaa jiray oo labada dhinac dhexdhexaadinayay, waxayna sheegeen guddigaasi in hawsha ay socoto, qorshooyin lagu heshiiyey ayagii dowladdan inay jiraan, laakiin waxay beeniyeen in qorshihii iyo waqtigii la gaaray. Ay guddigii waxay leeyihin lama gaarin, dowladdu way noo guurtay waanana khiyaantay. Laakiin kaartada dowladeed isticmaaleen oo waxay tahay in dabdamiska habeenimo lagu guurayo, 8 saac habeenimo ciidamo la geeyay.
Habeenimay galeen.
Habeenimay galeen. Waaga markuu baryay cid walba soo kacdin, waxaa la irida hore usii bax, meesha cagafaa la gelinaya. Markaasa kale orod meesha ka dhacay. Marka arrintan waxay ahayd arrin lama filaan ah dowladda Soomaaliya waxay samaysay, laakiin dowladda waxaa laga rabay, waatay sheegtay inay dhul dadkan ay siinayso u degaameynayso. Dhulkii horta dowladda maysan diyaarin oo hadda dhul diyaarsan ma jiro. Midda kale, qorshooyin rasmi oo dadkan loo diyaariyo oo maxaa la dhahaa hadda la leeyahay halkaasaa laidin diyaariyo u guura maanta ma jiro. Cidihii halkaas ka guuray waa inay cido kale dul fulaan, intii meel iyo barnaamijyo kale ayagu ay ka helayaan ama magaalada inay keli ka degaan moogiye. Dowladda qorshe buuxa oo 100% ah umaysan diyaarin. Midda kale, waxaa laleeyahay dadkan dhibaatadan geysanaya waxaa hormuud ka ah dad meesha isla meesha kasoo jeeda oo Axmed Macalin Fiqi iyo rag kaloo xildhibaana oo dowladda ku jira iyo ninka Madaale la yiraahday. Dadkaasaa waxay leeyahay barnaamijyo kala wataan. Arrintan ah marka in meeshan laga dhigi rabo dabdamis way jirtaa oo dowladdu waxay leedahay dabdamis ka dhigi rabnaa, laakiin waxaa ku dhinac socotaa leeyahay dabdamiska inta meel yar laga dhigo, inta kale lagu dhexado oo la dhexgeliyo arrintii ayada ahayd oo dhulka ganacsata iyo dabaqyo wax laga dhiso. Marka qorshahaas dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu yaqaanaa. Dhulka iyo Xasan Sheekh Maxamuud kalama dhamaadaan. Dowlad walba imaado iyo Xasan Sheekh iyo dhul ma kala dhamaadaan. Sababto mar walba waxaa leeyahay ninkan markuu yimaado dadka Soomaaliya waxay ku mashquulsan yihiin, weliba Muqdisho degan, dhulalka xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha,
Horta nin kastoo xil hayaa qofku ku qabsanba.
Qof uu barnaamij keensana.
Qof iskaga dhigay booskiisa.
Tribkar waxaa la waqti Xasan Sheekh oo hore u joogay wuxuu yidhi dhula u baahanahay waxsaan. Markay dowladda yimaadaan barnaamij la imaa, qorshe waa inaa la imaada. Marka barnaamijku in qofka la iska jiheeyo waa mogta. Waxaa leeyahay qorshe la imaa, meel waxa laga madaxa lagu geli karo ama ganacsi raadso, meeloo soo dhadhena magaalada tagaa, dabdamiski waxaama soo fiirfiirna.
Halkan lafteeda.
Halkan meeshaan baasha saarantuu leeyahay. Marka halkan waxaa shakiga gelinaya shacabka waxay tahay in dad ganacsato ah, horta magaalada Muqdisho dad ganacsata ah wax qasay. Dowlad walba imaado, tii Farmaajo lagu dayay, dowlad kale lagu dayay, waxyaha mar walba way dhex wareegaan. Waxay isku dayaan marka in meelaha dowladda ay markaas shacabka ay degan yihiin ee dowladda ay leedahay, in sida xeradii 77, dabdamiskii, raadeerka, dugsi shanaad, shirkul ofishaale, waxaasoo dhan inay ku dhex meereystaan, ay yidhahdeen xeradii Argentine ee markaasi Kaaraan ku taal, suuqi weynaa, waxyaabahaas oo dhul dowladeed waay, bangiga dhexe meelihii oo ka guuray, waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka in ay ayagu dadka ay qabsadaan, dabaqay ay ka taagtaan, ganacsato dibadaha ka yimid lacaga haysto, dabaqay ka dhisanayo, ganacsiyo ka dhisanayo ayaa meesha ku jirto. Marka dadka si fiican looguma sameynin. Xasan Maxamed dowladdiisana qalad weyn ayay gashay. Qaladkaasna wuxuu in dadkii sidii horta digniinta la siiyey dhowr mar, maadaama ay dhacday dadkuna ay ka guuri waayeen, dadku meel ay u guuraan horta ma haystaan oo maanta baxa markii la yihahdo meelay ku ordaan male. Dad aad marka u diyaarin haddaad dowlad tahay, waxaa laga rabaa wixii aad diyaarisay inaad dadka ku wareejiso, laakiin waxbana ma diyaarin, dadkana xoogan ku saaraa.
Suurtagal.
Nacayb dowladeeda bilaaban.
Aada weyn.
Nacayb dowladeed iyo kacdoon shacab iyo banaanbaxyo iyo aad aa bilaabanayso. Sida hadda maamooyinka qaylinaya dhehaysa maamadii aniga ilma agoona haystaa, ilmahaas agoontaan aabood wuxuu ku dhintay Ceel Dheer, Dagaalka ku dhintay. Haddana waxay tiri dhibaataan ku jira oo hadda meesha guriga laga barkiciyey, anoo ilmihii agoon haysta, haddana guriga laga barkiciyey, waxaan ku hadla male, Meelaa tegaya malaha.
Meela tegi malaha.
Marka hor dadka Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa maamadaas Soomaaliyeed oo aada markaas u cabatay Inay garab istaagaan, boosna u iibiyaan.
inay garab istaagaan.
Waxaa muhiim qofka maanta boos ku iibiyo. Dadkan TikTok iyo baraha bulshada aada u wareegaya, maamadaas intay soo qabtaan horta boosaa u iibiyaan.
Naaga qaqaan ba la caawiyaaba oo aan ahayn oo muxuu muuqaala
Kuwa aan micno lahayn oo 4 laa sac iska soo gala la caawiya.
Kuwa zaaniyaal ah oo intay muuqaal iska duween rag u direen yaa lacag la dhihi heblaha hala asturo.
Hala asturo, ha dhiba ay geysatay nina u dirtay lacag ka qaata waxaa leeyahay hala asturo. Mees waxaa ka fiican maamaas ilmahaas agoonta ah waxbaa laga faa'iida.
In la garab istaago.
Daar Cali sooga qaylinaya ee maxkamadaha haystaa dhahay gabadhaas masaakiinta ha garab istaago.
Garab istaago dadka Mm.
Marka dhibaatada Muqdisho ka jirta waxay tahay horta arrinta dhul bixinta ama dhulka ku saabsan dowladda inay joojisaa fiicnaada. Waqti Maxamed Abdullahi Farmaajo Sanad markuu joogay dhulbaba bilowday dhulka inta saan ka nebelo saan wuxuu yiri dhulka ilaa muddo dambe waa hakana way ka yelo, haddana wuu kusoo celiyey.
Waa la hakiyaa.
Marka 2 sano la joogo haddana wuxuu yiri dhulka ilaa mar dambe dhul lama bixin karo. Ilaa markii dambe Yariisow markii la dilay kadib xaalad sii bedeshay, haddana way soo celiyeen. Mar saddexaad ku celiyo, wuxuu yiri wax dhul ah oo la iibin karo ama laga hadli karo ma jirto. Ayadoo saas loogu dhigaya arrinta taagan tahay ay dowladda markaas meesha ka baxday. Marka Xasan Sheekh wax ku habboon inuu yidhaha arrinta dhulka iyo dib u soo celintii iyo meelihii dowladda waa in la hakiya, haddii kale waa in qorshe lala yimaada. Dowladdu waxay dowlad ku tahay dadkan hadda kor waa loo deegaameeyey, degmada Hodan ayaa loo deegaamey, markaa cidla ahayd ayaa lagu wareejiyey dadkan dabdamiska degan. Waa dowladda Siyaad Barre u deegaamaysa. Dhulkan dabdamiskana waxaa qaatay nimanka la yidhaha dowladda Soomaaliya ee waqtigii hore ee kacanka. Markay qaateen dadkiina ay ka baxeen, dowladda Siyaad Barre markay dhacday isla bartii ay soo degeen dadki. Marka dadka naftigooda 34 sano meeshaan ku noolaa ayaga naftigooda ma fiirinayaan. Ma 34 sano meeshaan ku noolaa waana dhul dowladeed. Hadda kahor waa lagu deegaamay, meeshii lagu deegaamay ama waa gadatay ama ilmaha ku dhoofsatay ama kiraa kugu jirto, waa inaad ka tashataa.
Marka la sana ka tashataa
Marka dadka naftigooda qalad ay leeyihiin, dowladdana qalad ay leedahay. Waxaan dhihi lahaa marka inta la isku soo dhaweeyo dadka dibudejin ha loo sameeyo. 1000 qoys ka badan meelay ku nooshaa meel sahlan ma aha.
Aada weyn.
Waa dhul weyn.
Aad badan waay.
Marka taas Xasan Maxamed dowladdiisa dhaliil ay ku leedahay, waxaan leeyahay isbeddel ha keena.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegay Eritrea.
Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Maxamuud muddooyinka lasoo dhaafay safarro kadisa marna Eritrea ku tagaa, marna Kenya.
Weliba safar aan la shaacinin buu ku tegay.
Marka dadku waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Eritrea muxuu ugu noqonaya? Horta Eritrea markii 5000 oo ciidanka Farmaajo waqtigiis la geeyey laga soo qaaday, 10,000 oo kale ciidanaa la geeyey oo Eritrea tababar bixinaysaa. Tababarkii weliba waxay ka dhigtay si free ay u tababaraysaa. Awal dhaqaale badan ay ku xujayn jirtay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo 5000 oo la tababaray lacagay u haysteen, dowladda qayb bay bixisay oo waqtigii Xasan Sheekh u yimid waa tii ciidamada loo sii daayay. Hadda waxay dhaheen tababarku waa free, dowladda waxay iska bixinaysaa keliya cunnada iyo nooligooda bis ayay bixinaysaa, wax kale waxaa bixinaya Eritrea ee tababarka oo si free u tababaraysaa, maadaama Ethiopia ay badda soo saameyso, baddaasna hadhow ay kusoo laaban karto.
Ayay saameyn doontaa.
Soo saameyn doonto. Marka Xasan Sheekh laba midood oo waxaa leeyahay halkaas u tegay. Mid waa in qaabka dictatornimada iyo waxa loosugu adkeeyo iyo xilalka iyo waxyaabaha inuu ka barto iyo qaabka markan Afwerki kale meesha ka fadhiyo.
Jaamacad galaya.
Ha, laakiin Afwerki waa 5 milyan wax dhan oo xukumee nimankan Tigreeg ah, laakiin Soomaaliya dee waa 20 dhowr milyan, 20 dhowr milyan waayo, meel loo maaraya xataa ma laha.
Aada weyn.
Dal iyo dibada isku xiran yihiin. Marka taasna waxaa leeyahay waxba aqoon yar oo ka qaadana. Midaan ciidamadana 10,000 oo ciidan ahayd meesha jirtay inuu wax ciidamada qayb ka mid ah uu soo celin doono ayay u badan tahay. Marka dad ba waxay leeyahay dowladda Soomaaliya ciidamo samaysanin waxbaa saanay, ciidamo baa la burburi. Ciidamada Soomaaliya hadda intii double double ay ka badan yihiin, dadkuna ma oga oo inta badan ma oga, sababto dowladdu xog sir ayay sameynaysaa. Ciidan badan hadda Muqdisho ku xaraysan oo aan hub la siinin oo 10,000 gaaraya. Hadda Eritrea 10,000 aa ku xaraysan, Masar ciidamaa jiro, Uganda ciidamo kalaa jiro. Dowladd marka ciidan badan ay soo wadaay, laakiin ina mushaar u weysaan ka baqa. Markii la gaarsiiyo ciidamada 100,000 mushaarkooda haddii la waayo waa dhow adag kugu soo jeesta ama isbaaray dhiganaya.
Waa dhibaato
Marka ciidamada in la jihayaa loo baahay. Marka ciidamada tababar aad siisid waa inaad barnaamij u keenta ama aad jihaysaa ciidamada.
Laakiin ma laga yaabaa Xasan Sheekh, maadaama hadda Ethiopia ay burburayso oo xaalkeeda adag yahay, haddana ay mataqaana leedahay Saylac ay baa ka tegan yahay, in uu doonayo muxuu aha dagaal saddex geesooda inay sameeyaan, Masarna laga siiyay saldhig mataqaana Soomaaliya, Eritrea meesha mataqaana ay ka taakuleyso, iyagana laftooda dhafkooda ka galaan? Waxaa kaloo soo bax xog sheegayso in Muqdisho ma habeen kaste hubka ugu tira badan uu ka dego.
Horta waa run, si markii loo fariyo bidhano Turkiga 3dii bilood lasoo dhaafay hub aada u fara badan Muqdisho ka dejiyey. Marka hore waxaa lagu
Saraakiish baa la mataqaana qalinjibadii kuwii cirka, lugta iyo badda.
ciidamada Iyo saraakiisha tababar.
Aad badnaa.
Ciidamadaas waxaa hubkii ku howlgeli lahaayeen waa la keenay.
Hadda waxaa lagu leeyahay ururka AS iska dhaafay, maamul goboleeda xataa cabsanayo. Maanta nimankii ISIS la dhahaya ee ku sugnaa duleedka Baydhabo way soo dhiibeen. Xidha xaaladdu waa adag tahay. Marka hubkan horta ay dowladda ay haysato maalmihii lasoo dhaaf tijaabinaysa, waxaa laga helay Turkiga iyo Masar iyo maxaa la yihahdaa nimanka la Eritrea. Saddexaasaa laga helay. Sidaa sheegaysa qorshe wuu jiraa oo Eritrea iyo Masar ay wadaan in Masar laga siiya saldhig, Ethiopian waxay ka duuleysa taas waay.
Wax u daran weeye.
Waxa ugu daran qorshaha weyn waa. Midda kale, Muuse Biixi maamulkiisa iyadana qorshe saddex geesooda loo sameeyey. Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninkii Mukhtaar ahaa ee Awdal sida madaxweynaha ka ahaa iyo lagu daray Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamed ku daba Eritrea lagu sii daro ayadana ciidamo tababarayso ayaa dhinacyada laga fariisiyey.
Ismaaciil Geele. Geesaha laga fariisiyey.
Asagana waxaa ku socdo weerar saddex geesood ah. Cabdiqaadir Firdhiye haddii la dhaho kawar maanta adoo Laascaanood ka taliya, Boraman adaa ka taliya haddii la dhaho kawar.
Bas wey.
Madaxweynaha Boram iyo Makan hadda adaa isku haddii la yihahdo, waxa waa shaqadu qabsanaya maya ma sahlan. Ciidamada maxaa la yidhaha SSC Khaatumo waxay leeyihin ceena waa naga maqan 50 sano mise 60 sano ka hor.
Ceyna baa maqan oo waxaa maqan bay leeyihin Ceergaaba.
Ha, Ceergaabana waa inaan gacanta gelinaa, ceynana gacantaan soo gelinaa. Reer Awdal State waxay leeyihin dhulkeena waa inaan nooga baxan.
Dhulkeena waa in deegaanadiina annaga xukunno.
Waa inaan xukunaa oo dad kale aysan noo xukumin. Halkaas Muuse Biixi waxaa ku socota arrin fashil wato calacalay. Qorshaha marka Ethiopia lala damacsan uu weyn Eritrea iyo sababta u saaxiibeenna, cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa waay.
Saaxiibkaa, Soomaalida.
Markaad si markaa ufiir Sudan in Ethiopia burtay rabtaa.
Aada weyn.
Soomaaliya sidoo kaleeto, Eritrea sidoo kale, Masar sidoo kale. Waxaa gadaal kasii taagan Turkiga oo asagana Ethiopia xaaladeeda dhan u bixin waay.
Wuxuu dhanba gadaal Maamulayaba.
Ha, dhan u bixin waaye. Marka Somaliland hadda waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta ay waxay ku wareejinaysaa madaarka Hargeysa iyo kii Burco. Shirkad DP World oo maxaa lahaa DP World hoos tagto oo shirkad kale ku dhaxawar.
Kalaba.
Waxaa la yidhi Muuse Biixi labada madaar nagu wareeji, min $1 milyan bisha qaado. Nimanka mucaaradka Cirre iyo Faysal Cali waxay soo istaagaan ma jirto waxaas, si yeeli mayno. Maya, arrinta waan idiin sheegaa, waxbaa bishii aqoondaa helaysin kan.
Wixii naga keenaysa.
Ha, wixiina helaysin. Marka waxay dhaheen xaaladan ma sahlan. Marna Imaaraadkii baradii la siiyo, in badi la siiyo Ethiopia. Dee Somaliland maxay meesha wax ku tahay?
May.
Mar haddaad elborka aada xukumin oo badi aadan xukumin, DP World aa ku wareejisay meeshii la yidhaahdo
Maxaa
dekadi Berbera, maxaa meesha ku haysaa Somaliland? Maxay meesha ku haysaa? Maxay madax ka tahay? SSC Khaatumo dhulkeeda ku wareejisay oo ugu soo carartay. Odol sidoo kuwaa soo taagan oo hadda baawartii gaadiidka dhacayo dhahayo waxaa waa anaga waa soo afjaraynaa ciidamadii. Bal Muuse muxuu Somaliland u qabtay, muxuu iska taliya in la isweydiiyo waa. Halkaa marka waxaa ka taagan arrimo badan, shirqoolo badan oo Ethiopia iyo Somaliland kusoo socdana way jiraan. Midda kale, dadku waxay leeyihiin Somaliland way ceebowday, Muuse Biixin wuu ceeboobay, Somaliland wuu ceebeeyey. Waxaa leeyahay heshiiska oo gala 1da January, 1da January heshiiska la gala ma dhaafsiisneen.
Koodii lafteeda dhaafsaneen.
Kooda ma dhaafsiisneen. Waxaa ku garan kartaa koodii la seexay kadib waxaa lagu heshiiyey in kooda marka la seexo 30 days within January In lagu dhamaystiro heshiiska.
in lagu dhamaystiro.
Maantana waxaa marayaa bishii toddobaad, July aa la maraya. July aa la marayaa, maxaa la dhahaa taariikhdeedu hadda, maxaa la dhahaa sheegsay maraysa 8 Aa la maraya.
8 maraysa, ha.
Heshiiskana wuxuu ahaa January koodeeda. Marka waxaa leeyahay Muuse Biixi sumcad darro ayuu Somaliland usoo jiiday, asagana sumcad darro iyo CV la-aan isku soo jiiday, sababtoo waxaan dhaqan gelayn oo meelna aan gaarayn Yuu keenay.
yuu keenay.
DP World hadda waata wareegaysa iyadana oo mar leysa waxaan ku noqonaynaa Boosaaso.
Laakiin mid baa ani la yaabay dadka maskaxda si loo siro. Hadalka maal Abiy Axmed uu ku hadlay waxaa ka mid ah wuxuu yidhi annaga midnimada Soomaaliya ma faragelinayno. Midnimada Soomaaliya Ma faragelinayno.
Ma faragelinayno.
Faysal Cali Waraabe hadle wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya wuxuu ka wadaa uu dhahay waqooyi, wuxuu ka hadlaya koonfur buu dhahay. Ee waqooyi kama hadlayo.
Haye. Koonfur waa midaysan tahay dee.
Koonfur midnimada laga hadlay maxay tahay?
Koonfur waa midaysan tahay.
Waxaa isku haysta waa dhankan xagga weeye.
Waxa la isku haysto oo midnimada Soomaaliya laguma hadlayo la dhahayo.
Dadkii u sheegaya marka wuxuu leeyahay waxaana laga hadlay annaga ma ahee, nimankaa bisa laga hadlay midnimada.
Dadkii hore inuu siro marka dadka aqliga leh ee wax fahansan guryahooda joogaan reer Somaliland waa fahansan yihiin. Waa kuwa Oromada ku kacay ee guryaha ka bixinaya ee dhulka diidan ee wadaniyiinta ah. Laakiin dadka siyaasiyiinta horey waxaa u sheegay Axmed Ismaaciil Samatar, wuxuu yidhahdaa shan nin ama lix nin oo ugu sarreysa Somaliland oo ilmo adeerana ah aa ku dhedheerayso yidhi Somaliland dhan. Si markaa u fiirsid Ha, isku tuuray.
yaa kubadda wato isku tuuray.
Si markaa u fiirisid Cabdiraxmaan Ciro, ninka hadda Cabdiraxmaan Ciro marka laga reebo mucaarada, Faysal Cali wuxuu la safan yahay raggan oo mucaarad ma aha.
Muxaafid isaga.
Muxaafid waa asaga. Salaawangaal iyo Wasiir Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Taliya Nuux Taani marka la isku daro waa shan nin, lix nin adiga.
Waa isla iyagu.
Waa isla ayagii Somaliland. Marka Somaliland shacabkeedii halka milyan ka badnaa ayagaa ku dhedheelay. Wuxuu hadda Faysal Cali wuxuu dadka dhaadhicina war waxaan anaga maahe koonfurta ku socotaa, annagana ictiraafkeena waa soo socdaa.
Saas uu leeyahay.
Ictiraaf meesha ma yaalo. Axmed Saciid Samatar wuxuu dhahay ictiraaf ma jiro.
Dadka reer Somaliland intay wax fahmeen waxay dhahan war waa kan abigiga wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya waxaad nagu wadaan waa maxay? Annaga ma wuxuu leeyahay halkaas laga hadlayaa.
Koonfurtaa laga hadlaya.
Hadduu arki doonaa.
Maskaxda waa dadka lagu ciyaara caadiga taagan.
Waa arki doonaa Faisal Cali Waraabe.
Marka Eritrea iyo hadda Masar, marka ma dhici kartaa, marka su-aashii haday kala yar baahday, ma dhici kartaa marka in mataqaanaa Ethiopia lafteeda, maadaama iga lafta saameyn ay ku yeelanaysa Bab el-Mandeb iyo wixii lamidaba, inaad Soomaaliya ka caawiyaan?
Waa dhici kartaa, sababta inay saldhig horta nimanka la yirahdo Masar waxay saldhig ka raadinayaan gudaha Soomaaliya. Sababta hubka u bixinayaan, Soomaaliya juhdi u gelinayaan, shirka xataa Turkiga shilmay qayb ay ka ahayaan leeyahay Masar.
Inuu fashilmay.
Waxyaabaha soo sababta Fiqi wuxuu ku hormaray Qaahiro, wuxuu la wada tashtay, kulamo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Masar.
Kadibna xaggu tegey.
Waa loo sheegay, kadibna xagguu tegay. Sidii marka Ethiopia waxay dhihi doontaa loo sheegay. Ethiopia waxay markay tagtay halkaas waxay soo jeedisay in Soomaaliya ay qirto in Ethiopia bad xaq u leedahay. Marka ay qiraan, annagoo heshiiskan ka laabanaynaa, markaas kadibna waa inaad noo ogolaataan inaan idinkala xaajoono bad, inaan idinkala xaajoono dowladda Soomaaliya waa inaa ogolaataa. Marka haddaa mar qirto inaad bad adigoo maxaan ahaa Ethiopia xaq u leedahay, dee baddaada xaq u leedahay waa micneheedu.
Saas weeye.
Adaa qiray wa.
Adaa qiray.
Marka taas dee jaahilnimo, qofka jaahilka ah xataa ma yeelayo. Marka saa sheegaysa, Masar saldhig way ka heli doontaa Soomaaliya. Sababtoo ninkan hadda la yidhaahdo Cabdifatax Al Sisi wuxuu doonayaa inuu duqeeyo webiga Niil, meeshii webiga Abay, meeshii ay ka dhiseen biyo xireenka, in diyaarada lagu duqeeyo rabaa. Diyaaradaas marka lagu duqeeyo, diyaarada meel ay kasoo kacaan waa in la helaa. Suudaan saldhig kama helayo Suudaan, dacmisriic iyo qolooyin kale, Imaaraad wax isku kacsanaa joogo. Marka Soomaaliya base ka heli karaa. Soomaaliya haduu base ka helo, diyaaradihiisa ciidamo u degaan oo helo, Abiy Axmed arrintu ka dhimanayo ee uu ka ilaalinayo waa arrintaas oo Soomaaliya uguna noqonayo. Marka heshiiskan waa mudadaalis. Abiy Axmed wuxuu leeyahay inta aad joogto yaan walba weerar lagu soo qaadin oo Soomaaliya saldhig laga helin, Soomaaliya mashquuli ayuu isleeyahay. Laakiin Masar waxa way og tahay heshiiskan inuu fashilmi doono, waa la og yahay, waan arki doonaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeerina, wuunu dheeraaday, la wadaaga saaxiibadii.